Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee social mediaha, runtii waxaa ila fadhiya saaxiibkay Mr Cabdifitaax Maxamed Qaaji ayaa ila fadhiya. Kadib markii heeso iyo xafaaltan iyo shalay aan soo gelinay oo dadka qaarkood ay nagu tilmaameen Faladagan 2 iyo Faladagan 3, waxaan isnidhi bal ku soo laabta ee asxaabta oo maaragtay Facebooka iyo social media, WhatsApp, meel walba ku jira inaan la sheekaysano. Ugu horreyn horta waxaan leeyahay Cabdifitaax, hambalyo koobkii All Boys Faarax Sindiko oo aan ku sugannahay magaalada Aarhus oo ah caasimadda labaad ee Denmark ay ku guuleysteen. Horta hambalyo, waa markii labaad ayaan filaya inay guuleysteen.
Oo Markii labaad xiriir ah. Waa mahadsantahay, Cabdi.
Aa ku guuleysteen. Haye, guud ahaan jawiga ka warran meeshaan horta?
Wallahi meesha meel aad u habiya degan. Hadda 3 beri aan joognaa, ma nugu filna. Waxaan jeclaan lahaynba inaa 3 week aan joogno marka, laakiin aad jawigeed u macaan yahay, u qabow yahay. Meeshan oo kale waxay ku fiican tahay lagu nasto wax badan.
Waqtiga lagu qaato. Okay, social media aan soo laabanayna. Social media ayaamaa wuxuu iska noqday dhalinyarada waa la soo galaa, waa lagu xafaaltamaa, waa lagu kaftamaa. Dad qaarkood anaga ma nihin, way isku caayaan oo isku xumeeyaan, laakiin intaas waa ka weynaanaysaan filay. Waa la isku shukaansadaa, waa la isku fahmaa, waa la isku bartaa, waxay ahaataba. Shalay dadba waxayna yidhaahdeen Faladagan 2 iyo Faladagan 3. Adi ma dhihi kartaa inaan horta Faladagan waa fanaan laga daba dhacay oo caan ah oo hadda riwaayado sameey? Aniga horta taageero weyn aan u ahay.
Caan ah.
Marka annaga ma Faladagan baan nahay mise Jubba iyo Samatar aan usii dhownahay haddii loo fiiriyo?
Wallaahi shalay si fiican ay hees u qaadnay, heese fiican ay ahaayeen, heesihii hore qaraamiga legendina soo maray waddanka heesahoodaan qaadnay. Marka Faladegnana hadda waa nin caan oo aad loo wada yaqaano waddanka haysta. Marka
Sharafay noota in lagu tilmaamo.
Si fiican, laakiin u malayn maayo dad kale oo badan saas mayso, laakiin waxaan u malayn Cabdiqaadir Dulyar warkaas ka soo yeeray.
Waa xaasidnimo ee gudaha kaga jirta.
Marka asxaab kale oo badan oo aad u badan oo noo soo hambalyeysana way jiraan. Marka Faladegan 2 iyo 3 midna ma nihina, waxaan nahay taageerayaashii hore fanaaniintii.
Absolutely. Laba heese muhiimay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa gabar loo qaaday, Deeqa loo qaaday, oo runtii aad, iyo mid oo gabadhii guurka diiday.
Laakiin niyow Cabdinaasir, intaynu arkaas sii gelinba arrinka Deeqo si fiican igu maada faahfaahin, baabuurkan ku dhex jirnaa. Aad ii sheegtay moogta heestan horaan ka galnay, bal marka xoogaa
Niyo horta maya, waa waqti fiican loo Cabditaax in dib loo dhiga ma ahan. Horta gabar baan jeclaaday Deeqa la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka magaca saddexan lama sheegi kara, ma ogtahay?
Si fiican ma ceeb.
Marka gabadhii waxay aad u jeceshahay, anna aad aan u jeclaa fanaanka weyn ee Ilaahay u naxariistay Muuse Ismaaciil Qalinle. Marka heestaas markay maqasho runtii aad ay ugu farxda. Saas awgeeda shalay iyada ayay ahayd anoo usii muujinaya jacaylkii inaan usii diro, hawada usii mariyo. Ayaamahan jacaylka kaliya social media ma ahan, abbay waa ku jeclahay, abay waa ku jeclahay ma ahan.
Waa gartay.
Qofka waa la tusaa. Dadka xataa jacaylka way ka yara xishoodaan, laakiin jacaylka waa wax qurux badan, lagama xishoodo.
Waa ogsoonaysaa.
Marka waan u dirayey, heesna waa ku xigtay kolley. Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeelayo waxa guurka ku diray. Taasna waxayd gabar kale oo aan jeclaan jiray oo waa inaan guursada aan rabay. Jacayl waan isla wadnay, laakiin guurka ayay iga diiday, iyada ayaan u waday.
Saas ahayd. Marka waxaan u malaynayaba inay hal gabar tahayba. Marka waa
Maama waa kala duwan tahay. Deeqa waxeed waa okay, tan kale waxaa la dhihi jiray Cambaro, Cambaradiina hawada ka baxday. Shukaansiga social mediaha ma dhici kartaa, Cabdifataax, gabar Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo joogto oo aadan is arkin inaa isjeclaataa, ma dhici kartaa?
Wallahi taas ilama aha. Horta shukaansi Soomaalida waxaa u malaysaa wax badan in ay khalad ka fahansan yihiin, sababtoo ah waxaad arkaysaa wiil Soomaaliya oo magaaladu degan yahay, gabdha joogaan, oo gabar joogta Minnesota ama London ama meel kale joogta, oo laga yaabo in weligiis inuu aado ama iyada ay u timaado inuu shukaansado, waqti badan geliyo, waqti badan kulmiyo. Marka ilama aha in qof kaa maqan oo ay is arkin oo jacayl iyo wax la mid inuu dhex maro.
Waa gartay. Dhaqan xunaa soo baxay, Cabdifataaxow. Waxaana dhihi karaa 90% raggeena Soomaaliyeed, aniga, adiga iyo ragga kale eena daawanaya, ay mas-uuliyadda saaran tahay. Maxaa keenay gabar aad isshukaansateen ama wax idin dhex maray in wixii ay kuu soo dirtay dadka kale aad la qaybsatid oo gabadhii la fadeexeeyo? Dhaqankaas ma social mediahu la soo caanbaxay mise wuxuu ahaa wax annaga awalba aan dhaqankeena ahaa ee xun ee hadda un la arko?
Wallahi ilama aha inuu social mediaha uu la socdo. Waxaan waa wax haddaad fiirisid xumaan qofkaas ku jirta oo diin ahaan fiirinayn, dhaqan ahaan fiirinayn, walaaltinimo fiirinayn, oo il fiirinayn, oo cuquba aan fiirinayn.
Marka waxay la tahay waa xumaan dadka Soomaaliyeed, weliba nimanka ha u badnaadaan, inay ku jirto aan filayo. Sida gabar walaashahay waxba aan kugu sameyn inaad fadeexaysid nolosheedii intaas ugu dhamaato, laga yaabo nolosheedii inaad u dhammaysayba. Inaad sidaas si lamida ku samaysid aad waa wax aad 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 looga yaqiiqoodo.
Ma la dhihi karaa Soomaali haddaan nahay Facebook live khaasatan laguma talagelin, sababtoo ah waxay noqotayba meel waali ah oo qof kasta intuu iska soo galo, mid waxaad arkaysaa qof iska caynaya, mid madaxdii caynaya, mid gabdha caynaya, waxaad arkaysaa mid balaayo sheegaya, dhib sheegaya. Marka mana loogu talagal anaga Soomaali haddana dad waa jiraan tabcan diinta laga faafiya, wanaagga laga faafiya, xafaaltanka. Hadda kale uma fadhina siyaasad iyo dowlad iyo shaqo kuma lihin. Dhallinyarada iyo asxaabteena social media iskala sheekaysanaa oo farxadda la isla qaybsadaa. Ma nagu fiican tahay Soomaali haddana
No, wallahi haddaad si u fiiriso, Cabdiraxmaanow, Cabdinaasirow, social media Soomaalida horta faa'iido badan ugu keena, xumaan badan ugu keena. Faa'iido ugu keena waxaa ka mid ah dadka Soomaalida waa dad reer guuraaya, waa dad marba meel u guura, meel u socda, kala maqan. Inay xiriirkaasi waxyaabahaas oo dhan isku soo dhaweynayo faa'iido weyn bay u tahay. Laakiin marka dhinaca kale fiirisid sida loo isticmaalayo, sida dadka ay u isticmaalayaan, waxay soo saaraysaa qof kasta xumaantiisu intay leekeed. Sababtoo media markaad aad rabtid inaad ama gabar guursatid ama aad qof isbaratiin, waxay ku xiran tahay qofka waa soo baaraysa, waxaana kasoo baaraysaa mediahiisa, Facebookiisa, Instagramkiisa. Qofkaas wuxuu ahaa waad ogaanaysaa. Marka dhinacaas markaa fiirisid Soomaalida, waxaa is leedahay dadkii xumaa ee Soomaalida ahaa way soo baxeen, dadkii wanaagsanaana inta la dhegeystaa waa yartahay. Waxaa arkaysaa nin gurigiis, reerkiisa ama bulshadu ku dhex nool yahay aan waxba la weydiin, haddana Facebook markuu live soo fariisto 500, 600, 1000 qof soo fariisanayso, si nin awal wax lama weydiin jirin, laakiin Facebook wuxuu ka yahayba caan uu ka yahayba. Marka dadkaas aad ay u badan yihiin. Waxaan leeyahay dadka wanaagsan, dadka wax ka faa'iidaysiin in la dhegeystaa muhiim ah.
Maasha Allah. Marka weli waxaan ku sugannahay magaalada Aarhus oo ah caasimadda labaad ee waddanka Denmark. Cayaaraha sanad walba aan isugu imaano. Sanadkan waxaan hambalya leeyahay reer Finland oo iyagoo wada jira yimaadeen oo maaragtay islamarkaana koobka ay qaadeen wacdara ka dhigay. Caftaaxow, Soomaalida waxay tidhahdaa waa ku arkee waa ku caanshaqay. Dhallinyaradeenna, odayaasheenna ma u badan yihiin gabar qurux badan oo isku toosan markay social media ay ka arkaan in ay jeclaadaan shapekeeda, qaabka iyada tahay ay jeclaadaan oo aysan aqoonin personalityga, shakhsiyadda aysan aqoonin? Ma tahay mise jacaylkaa waa dhabe markii indhahaga uu ku dhaco ka jeclaanaysa gabadha?
May wallahi, horta Soomaalida ay iyo waddamada hadaan ku nool nahay ee reer galbeedka aad ay u kala duwan yihiin, sababtoo qof markaa leeda waan jeclaaday, qofku waa inaad isdhex gashiin, dabeecadiisa baratid. Markaa dhinac kasta ka jeclaatid, dhaqankiisa, dabeecadiisa, qaab kasta markaad ka jeclaatid, markaas qofka waxaa dhigi kartaa waan jeclaada. Laakiin qof aad aragtay weliga aad arkin oo aad ku aragtay miidiyaha keliya aad ku aragtay aad dhahday waa ku jeclaada, jecel lagama waxaa u malaynaya inuu ka wado waa xiisaanka khalan, waa xiiseynaya qofka.
Waan ku xiiseynaya.
Waan ku xiiseynaya kale.
waa lust Ayay yidhahdaan Ingiriiska. Shukaansiga Facebook wuxuu ka bilowdaa la yidhi, ama Instagramka wuxuu ka bilowdaa, khaasatan Facebooka, messageka suulka laisu taago iyo gacanta waveka laisu yidhaahdo. Arrintaas ma ku soo martay, ma kugu soo dhacday, mise ma jirtaa? Haddii idinku dhexta, ma jirtaa shukaansiga bilowgiisa, mise qofka waa iska caadiyo, xataa qof waa ku salaami karaa, suulka waa ku taagi karaa, mise astaamaha bilowga shukaansiga waa suulka la yidhi? Maxaa ka jira arrintaa?
Waa runta, laakiin haddaad fiirisid Soomaalida maba kala yaqaanaan bahalka maaragtay suulka la taagayo, loofka la saarayo, wax oo dhan xoogaa inuu iskaga dhex wareersan malanaysa. Waxaa arkaysaa qof oo dhinta loo tacsiyeenayo oo suul la saarayo. Marka mar muxuu ka wada qofka dhimashiisa waa ku farxsanay, muu ka wada mise waa jeclaha? Waxaa la qabaa inuu murugo muujiyo qofka ta murugada tarto. Marka waxa la yaabeysid moogta. Marka Soomaalida taas waa iskaga dhex yaacsan tahay. Suul waxaad saaraysaa qofka marka aad wax aan ka heshid oo kale, oo waa rabaa oo kale, laakiin qof murugaysan haddaad suul u saartid, qofka kaa dhinta waa ku faraxsan oo kale noqonaysaa. Marka koley suulsaarka iyo wax isku soo qoritaanka iyo wuxuu ku bilowda maaragtay labada qof isbarashadooda iyo koley wanaagooda. Shalay wixii nagu dhacay waa ka warhaysaa, mar aan meel meesha samaraynay, mar aan inaan sii socon.
Horta horta lagama hadli kare.
Marka waa iska
Horta dhibka jira wuxuu yahay social media haddii lagaa yaqaano, saa isu leedahay cid ku aqoonsanaysa male.
Jirto,
Oo kiyaale iyo koofi isla gasho isu qarinaysid, waa lagu soo qabanayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado gabdhaha Soomaaliyeed runtii aaday u sharaf badan yihiin oo anaga dhaqankeena wuxuu yahay diinta Islaamka sokow dhaqan Soomaali baan lahayn, aan lahaan jirin, aan leenahay hadda. Gabdhuhu runtii gabdhahena aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah, aaday u sharaf badan yihiin. Gabdha aan fiicnayn waa jiraan, laakiin dumarka lagama hadlo, dhaqanka saasa dumarka gadaasha lagama hadlo.
Ceeb waa.
Laakiin Cabdifataax, mala yaabtaa rag isa soo bandhiga? Xalay social media waxaan ku arkay Qof gabar intuu Facebook ka jabsaday, caana la yaqaano, magaceeda sheegi maaye, soo caynaya qofkaas kolley iyo kolley waxaan hubaa hooyo Soomaalina ay dhashay. Marka waa maxay maaragtay dhiiragelinta ku siinaysa in meel public ah, ileen Facebook dadka ugu badan waa dadkaan like-ga saarin, aan comment ka bixin oo ku daawanaya, in gabar Soomaaliyeed sawirkeeda aad soo saartid oo caydid? Waa maxay waxa kugu dhiirigelin kara?
Wallahi haddaad fiirisid horta dhaqan ahaan ama dabeecad ahaan waxaa lagala soo baxaa guriga. Qofkaasi gurigu ka soo baxay, hadduu guri wanaagsan yahay oo nin qofka lagu soo koriyey, xalaal lagu soo koriyey oo lagu soo tarbiyey diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida, qofkaas u malayn maayo qof bili aadan oo waxba aan ka samayn inuu caynayo ama qof ay is yaqaanayn wixiisa soo raad soo helo inuu ku faafiyo media ku faafiyo. Ogsoonaadana haddaad cay qortid, weligaa cayada meesha way ku qornaanaysaa.
Xataa haddaad dhimatid.
Haddaad dhimatid xitaa. Marka dembigaasna kuu socda. Haddaad laakiin qof video kasii faafisidna, Way kasii daran tahay.
waa kasii daran tahay.
Meelaha la gelinaya, Cabdinaasir, si fiican aad ula socotaa. Marka waxaa leeyahay war waxaa la iska ilaaliyo inuu mediahana si inta fiican aan ka isticmaalo, inta wanaag ku jirto.
Aad iyo aad. Dhanka social media haddaan usoo noqdo, ilaan waa xafaaltane. Horta waa la iska helaa. Gabarna wiil way ka heshaa, wiilna gabar wuu ka helaa. Astaamaha ugu horeeya ee gabdhaha lagu garto inay kaa heleen, ka hadli maayo social media. Ani maba aaminsani gabar ayaad ka jeclaan kartaa ama gabar ayaa kaa jeclaan karta social media, maba aaminsani. Waa in lays arkaa, laisla fadhiistaa, la sheekaystaa. Marka astaamaha ugu horeeya gabar marka laysku arko, ama Finland ama Soomaaliya ama Maraykan, meelaha aan tagno laysku arko, maxaad ku kasaysa? Horta indhaha way isku dhacaan marka ugu horeysa meel laisku arko, laakiin waa maxay astaamaha sirtaas? Waxaan rabnaa ragga inaad siisid, gabdhahan dhankooda waa usoo laabanayna. Waa maxay astaanta? Ani kuma lihi expert oo jacaylka hataa kuma lihi.
Nin waxaa iska ahay waa moogtahay family.
Maba anaga dhan family aan nahay.
Waa ogsoon sax.
Laakiin waxaanu gudbinaynaa example, waxaan iska soo qaadaynaa dhallinyaradii, dhallinyarada cuslaatay, odayaashii aan iska soo qaadaynaa, ilaa anaga social media soo galna, ma ogtahay?
Si fiican.
Hadda shukaansi uma socono tabcan, waan habaysannahay, soo ma?
Waa gartay.
Marka astaamaha maxay yihiin?
Wallahi haddaad fiirisid qof laba qof markay Facebook iska bartaan, waqti ha wada sheekaystaan hadday rabaan, markay waqti isku helaan ay is arkaan, laba magaalo kale kala joogaan, tusaalahaan kasoo qaado oo kale, qofkan intaadan u ballan qaadan waa guursanaya, waa isguursanayna hebeloy, bal horta qofka marka hore soo arag, ku soo qanac. Sababta Facebook sawirkan lasoo saaranayo, hadduu xitaa keedi yahay, waxaa laga yaabaa in lasoo haweeyey oo maaragtay Lasoo qurxiyey.
Filterki lasoo geliyey.
Marka hore soo arag. Markaa soo aragtid, waxaad dabeecaddeeda soo baratid, kabacdi laga yaaba markaas in aad xiriir fiican dhex maro ama guri dhex maro, hadduu Ilaahay calaf iskugu kiin taray. Marka waxaan leeyahay waxbay media yaa lagu degdegine. Haddaad Muqdisho joogtid, gabar Muqdisho joogta raadso. Haddaad Helsinki joogtidna, gabar Helsinki joogta raadso. Wixii intaas aan ahayn de waxay noqonaysaa, ma ogtahay, waqtiga.
Marka sheekadan ah gabar baan Facebook ka bartay, sorry, gabar baan Facebook ka bartay, waan isjeclaanay, weligeen isma arkin, ha la ii doono, waa ka soo horjeedaa?
Ma anigu waa kasoo horjeeda. Sababta waxaan uga soo horjeedaa, ninka waxaa laga yaabaa qol ku jiraa meeshan ah, gabar waxaa jirta iyadana qol kale ku jirto oo mid kale oo Muqdisho joogay wax la mid ah u sheekeynaysa. Labadiinu intaad Muqdisho u kala sheekeynaysiin iyo Hargeysa u kala sheekeynaysiin, sababa isku soo bixi la'diin oo labadiinu awada sheekeysan la'diin. Sababta qofka waxaa laga yaabaa la sheekeynaysa, waqtiga gelinaysa, intaa saacadood aad gelinaysid, inaa noloshiina ay is arkinba. Marka nin jacaylkaas oo telefoonka iyo Facebook iyo waxyaabahaas oo dhan dee dadka Dadka taageersan ma yihi, laakiin way jirtaa dad ay u hirgasho oo ay u toostay, taas ma diidan.
Waa iska maalcayaane. Laakiin adiga gebi ahaan ma taageersan?
Ani gebi ahaan ma gaarsiin. Cabdinaasir oo maanta dhan su'aal i weydiinaya dee markay su'aalo isku daynaa dhinaca Soo wareys waa dhinaca.
Diyaar. Diyaar, diyaar. Cabditax, soo tuuraan ku dhahay, waxaad doontid i weydii.
Dhinaca sportka ku bilaabana.
Aye.
Hadda see u aragtaa tartankan maanta halkan Aarhus ka socda?
Maasha Allah. Meeshan waa sanadkii saddexaad horta aan imaano.
Si fiican.
Dee rag asxaabna waa nahay oo sanad walbana waa is aragnaa. Waxaa isku dambeysay aan isku aragnay cayaaraha markaan tagno Helsinki, waddankan ku imaano, oo runtii meel aad u fiican oo dad Soomaalidu ay jecel yihiin.
Helsinki,
Haddana waxaan ku faraxsanahay dalad fiican aad noqoteenoo waa isu imaateen dhammaantiin. Guddoomiye Qoojo ayaa idin wada. Marka waxaan ka hadlayaa dhalinyarada cuslaatay isboortiga iyo dhalinyaradii hore, ilan adiga qaranka Soomaaliya xataa waad soo cayaartay sanado ka hor. Waxaana igu maqaalaa 35 gu inaan waxba kuu dhaafin, laakiin runtii inta waa inta Inta lama sheegay.
Lama sheegayo.
Inta horta waa ku faraxsanahay meeshaan runtii, wallaahi intaa ka aragtay waa meel aad u qurux badan oo noo xiran oo maaragtay soo dhoweynta cuntada wax walba. Haddee shalayna oo maaragtay cayaaruhu ay dhaceenna, wacdarihii meesha ka dhacay markii hore si qabow baa kusoo gasheen.
Si fiican.
Laakiin waxaa maqli jiray reer Togdheer waxay dhihi jireen cayaar waa galinka dambe. Markii dambena raggii ugu adkaa ee reer Jabuuti qaarkood qaranka u cayaaray.
Sweden, raggii ka yimaaday South London, Streatham ka yimaaday.
Kanuu la soo ciyaaray.
Kanuu raggii la soo ciyaaray, raggii waad garaacateen. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan asxaabta reer Finland inay confident ahayn, ay ishubeen oo ay yidhaahdeen koobkan koob sabaax u yaallo sitay la saari maayo, markabkii oo wuxuu raacayaa oo baalkii Helsinki geyn lahaa, doontii weyneed.
Viking Line.
Ha, waana ka dhabayseen, waana ku faraxsanahay. Aniga taageeraa idin ahaa shalay, inkastoo liino nin weriyana waa tahaye, arrintan maxaa dhexdhexaad uga noqon weyse? Waxaan dhahay raggan waa asxaab aan isku fiican oo waqti badan isnaqaano. Marka shalay horta hambalya idin leeyahay, well done, si fiican idinkoo weli saddex qofood keliya ku cayaaray, kii afraad idinka saaray ayaad maaragtay gool qurux badan marka good time bay ahayd shalay, insha Allah.
Ma aad u mahadsantahay. Haddaa fiirisinta aan aadayo safar, aadayo ciyaaraha kusoo isboorti ku saabsan, meesha hadda aan joogno meel degaan ahaan iyo raashin ahaan iyo buuq la'aan iyo aad fiirisid, waa meesha ugu fiicneed aan is dhihi karaa.
Absolutely.
Koley, dadkuna markay xagga noogu yimaadaan si fiican aan u marti soornaa, waa soo dhaweynaa. Marka
Waxaa yeelaya environmentigaa yeelayay runtii. Wuxuu uga duwan yahay meelaha kale, tusaale ahaan meelaha oo Helsinki iyo qaabkeeda wuu qurux badan yahay, lakin halkan wuxuu kaga duwan yahay waa meel anaga noo xiran oo runtii banaan ah, badda ku dhegan. Subaxdii waa aragtay raggii shalay intay isoo biiqsadeen ay dhaheen kalna la dabaalo. Aan dabaalanay meesha, meel xataa deris kuu dhow male oo buuqa. Soomaalida aad bay u buuqda, mogtahay. Habeenkii waa la iska baashaala, waa la xafaaltamaa. Marka xalay arrin baa ku dhaaftay. Anigu waa iska taqaanaa, Cabdinaasir aan iska ahay. Xalay arrin baa dhacda horta. Qunyar socod baan iska ahay. 11 meeshii lagu gaaro habeenkii, 8 ka bacdin cunto ma cuno, waayo 40kii hadda madaxa aan la galay. Marka mana jeclay inaan maaragtay overweight aan noqdo.
Si fiican.
Ha, marka 11 o'clock marka la gaaray, qolkaygii i goonida ahayaan isku soo xiray, waan seexday. Ragaa meesha ku buuqaya markaa, intay marayaan, intay socdaan, war niman yahow inaan jiifsadaan rabaa.
Aan seexanba.
Ha, ama seexanba, waa la sheekaysanaya, mogtahay. Sheeko waxba uma arko, laakiin Soomaalida waa dhawaaq dhiinin. Ilaa iyo 2dii habeenimo waan baryayay inay ga aamusaan, waa diideen. Thank you, bye, no problem. Saaka 6 markaan soo toosay, waa quraacday, showerkii aan soo qaatay, iPhonekii speakerkii aan soo gashtay, 1000 qaraamiyaan ku shiday heesihii shalay aa maqlaysay, waan ku waramayaa ka waaban maaye naftay saan ugu waday.
Six. Heesii Deeqa loo waday.
Heesihii Deeqil, heesihii Deeqoo dhan. Deeqana qalbiga kama baxdo, ogow.
Si fiican.
24 hours qalbiga ayay guri ka dhisatay.
Ay sheegtay mar badan.
Ha, mar badan aan kuu sheegay. Waxaan ku idhi xataa fariin jacayl waa inaan hal mar aan intuu dirnaa. Adiga ayaan kaa codsanaya, saaxiibkay qaaliga ah, aad leedahay Deeqay, Cabdinaasir naftaa kasii socota jacayl awgii.
Saas.
Marka speakerkan ku shida saaka iyagoo indha gaduudan oo geeska Cabdinaasir naga qale iyagoo ku hayaan arkay. Marka arrintaas ay ku dhacday iyagoo sheekada.
Marka arrinku waa sidaas. Waxaan leenahay Deeqa arrinkeeda waa dhammaystirnay. Hadda waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo dhinaca siyaasadda ma aadna?
Siyaasadda, please.
Siyaasadda.
Aad.
Sugi laana.
Waa sugi laana.
Asxaabtana daawanaysaan inay leeyihiin raggu isboortiga iyo arrimaha bulshada ha ka baxaan oo dhinaca siyaasadda aadaan. Sidaan la wada soconno, nin waxaa tahay xoogaa aad u muxaafid ah dhinaca
Muxaafid ah dhe, ha, 100%.
Nabad iyo nolol.
Nabal 100% le weli, please.
Aniguna waxaan ahay nin aan u bogin ama mucaarada.
A ka soo horjeedo.
Nabad iyo nolol.
Maasha Allah.
Marka sidaan la wada soconno, magaalada Muqdisho waa tagtaa, aniguna waan tagaa. Dhinaca amniga, amnigu furuu kasii baxaya ilaa markii la doortay 8dii February markii laga soo bilaabo. Marka maxaa is leedahay maanta? Waxaa is leedahay bulshadii iyo madaxdii waddanka waa la dhex galay oo siyaasiyiina kiciyey, mise waxaa leedahay raggan waddanka jooga ee madaxda ayaa waxqabadkooda aada u yaryahay?
Su-aal muhiima. Horta waxaa idiin sheegayaa Cabdifataax, intiina taqaana oo asxaab la ah waa taqaanaan, waa nin aan aad u qadariyo, aan saaxiib nahay. Waxaad ogaataa wanaagga uu leeyahay soomaalinimada. Maanta waad maqlaysaa, aniga 100% dowladdan maan taageero u ahay, isagana waa mucaarad. Waxa isku keenkeena waa soomaalinimo. Soomaalina mucaarad kuma nihin, dowlad ayaan taageera, mogtahay.
Kuma nihin.
Waa run, waana su-aal muhiim oo jirto laga hadlo.
Inkastoo nin Siyaasi aan ahayn haddana, laakiin marka waxaan fiiriyaa.
Siyaasi matid, laakiin waa loo baahan yahay in laga hadlo. Waxaan kuu sheegayaa erey Ingiriis ayaa jira, myth la yidhaahdo, ama wax la abaabulo la dhiso. Tusaale ahaan, waxaa la soo geliyey Muqdisho nabadii gacanta waa ka baxday. Waxaa layse soo barbardhigaa, Cabdifitaaxow, dowladdii hore. Aniga dowladda hore eedi maayo, sababtaan ku eedaynin wax walboo dhisan oo habaysan dowladdii hore tii ka horreysay waa lasoo dhisay, waa Olympic torchka laisku dhiibo maarata oo kale waay. Laakiin dowladda hadda jirta markay imaatay yaa nabaddii gacanta ka baxday. Haddii la eego taas waxay noqonaysaa cadaalad darray noqonaysaa, waayo dadku aad ayay u ilowsi dhow yihiin, dadku wax waa iloobaan.
Waxay ku iloobaan waxaa la eegaa inta dhibaatee ka dhacda. Ma doonina mar walba in oo isbabar dhigno comparison, waayo qof Soomaali oo dhintay ama rag ama dumar ama caruur ama waayeel dhintay in laga dhigo statistics ma wanaagsana mar walba. Laakiin dadka Muqdisho ku nool, Muqdisho adna waa tagta, anna waa tagtay, dad ku nool marka la waraysto oo la yidhaahdo labadii sane ee ugu dambeysay xaalkiina dhaqaalo, nabad, horumar maa wanaagsan 2 sano ka hor ama hadda, hadday yidhahdaan 2 sano ka hor wanaagsaneed, dowladdan wax ay hayso iyo haba yaraatee ma jirto. Laakiin hadday yidhaahdaan we are better off, hadday xaalkeena uu ka fiican yahay, waxaad ogaanaysaa dowladdan inay shaqo fiican hayso. Marka la yidhaahdo aan xisaabno, markaa aan kuusoo gabagabaynaya, aan xisaabno, haddii la yidhahdo, anoo aad u necab in la xisaabo dhimasho iyo dilitaan la xisaabo iyo qarax anoo diidan, haddana haddii la isbarbar dhigo dowladdii hore iyo dowladdan, amniga haddii la eego, 100% dowladdan hadda, rejiimkan hadda jira ee Farmaajo Kheyraha ka nabad wanaagsan, ka dhaqaale wanaagsan, ka horumar wanaagsan.
Cabdinaasir, hadda anagoo xaqiiqda fiirinayno, aniga markaa magaalada Muqdisho tago kale, magaalo si fiican aan u dhex galaa, aan u socdaa. Markaa fiirisid hadda dowladihii hore ma soo qaadano, tii u dambeysay oo aan fiirinay, Xasan Sheekh iyo tan. Xasan Sheekh magaalo markuu joogay waxay isku dayeysay agaasimayaasha iyo madaxda u shaqeeya dowladda inay soo degaan meesha ay degan yihiin, maaragtay, wixii markaa mukaram dhinacaas ka xiga. Laakiin maanta markaa fiirisid magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa in jidka 30-ka iyo jidada lamida in Al-Shabaab iyo ururada lamida ay cashuur maalin cadey ka urursanayaan meelaha biibitooyinka wax lamid waa maalin cadey iyagoo socda oo group group u socda. Hadda waxaan xasuustaa dhacdo yaroo maalmaha soo baxayay dhacday. Waxaan fadhiyey baar, waxaan fadhiyey, waxay ahayd cishaha iyo maqrib inta u dhexeysay. Nin ka mida dowladda ka mid ah oo nin taliye ah oo haddaan rabin magaciisa inaan sheego ayaa wuxuu soo marayay waddada 30 ku rabay inuu maro. Aniga waxaan fadhiyey isgoyska baar, wax maqaaxi Dheeman la yidhaahdo. Xabadaa soo bilaabatay, waxay kasoo bilaabatay Albarakay kasoo bilaabatay, waa la kala carray, meelaha la galay, xabaddii way socotay ilaa waxay sii socotay Calikamiin. Marka xabaddii yaraatay aan soo baxna. Maxaa dhacaa la yidhi. Waxaa la yidhi nin sarkaala waddada banaysanayo. Wallahi been ku sheegay.
I believe, laakiin waxaan ku qoslay waddada banaysanaya waa cajiib.
Nin sarkaala oo waddada banaysanayo wuxuuse rabay inaan la qarxin oo baabuurtii wax oo dhan waddada wuxuu maray isagoo ay mareen ay Ayuu maray.
Yuu maray. Wuu nadiifsaday.
Hadda Ninkaas waxaa lagu leeyahay waa nin amni sugaya lagu leeyahay.
Waa cajiib.
Haddaad markaad fiirisid Muqdisho weli maysan ka dhicin in dad guryahooda in lagu soo galo oo la baarto oo xitaa baabuur in la hor keensado, alaabtoodii la rarto maalin cadday, maysan ka dhicin. Dadku waxay u malaynayay deriska xaafadda degan in reerkan ay guurayaanba. Way la yaabeen. Hore maysan u dhicin, waa taariikh hadda dhacday. Marka dadka localka aad la wareysatid waxay leeyihiin Ilaahay labadan sano ee dowladdan dhiman hana dhaafiyo, sababtoo amniga isma barbdhigi karaan 2 sano ka hor iyo maanta. Waxay leeyihiin 80% waqtigaasay fiicneen. Maanta xoogaa waxaa mala dadka xoogaa raje, xoogaa inay yihiin raje beel. Ta kale aan la socotidna waxaa la socotaa maamul goboleedadii iyo dowladdii inay faraha kala qaadeen oo xoolkoodu meeshuu maraayo dee waa adiga xogaalsan tahay.
Laba jawaabaan ku siinaa. Horta qofkii maanta ku yidhahda, Cabdiiftaaxow, Muqdisho waa nabad iyo caano uu ku yidhahdo, mar badanna waa sheegay, beenan kuu sheegay.
Si fiican.
Magaalada waa dhibaataysan tahay, hadday ahaan lahayd dil dhaca, hadday ahaan lahayd maaragtay boob iyo dhibaato dhaca. Laakiin wax walboo dhaca, haddii dowladda mas-uuliyadda dowladda ay saaran tahay, dowladda Soomaaliyeed ayaan dusha ka sarina aan idhaahno waa ayaan daro. Horta Soomaaliya tug waa ka jiri jiray, qarax iyo dhibna waa ka jiri jiray oo Farmaajo Kheyre lama uusan bilaaban. Laakiin waxaan maanta ku xaqiijinaya oo aan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa maaragtay la doonayaa in stateka ay badbaadiyaan. Waddanka askar ku filan ma jirto, ciidamana suud ku filan ma haystaan. Cadow kasta oo gudaha iyo dibadda annagoo shacab ayaa la dagaalami karna. Laakiin qof kasta hadduu sugayo, tusaalaan kuu siinaya, waddanka Talyaaniga, Napoli, Palermo, meelaha maafiyada ay joogto, maalin caddeey ayay waxay sameeyaan, waxay ka qaadaan canshuur, ay ka qaadaan ciddii hadashana gurigiisa lagu dilaya imaa la sameynaya. London, Helsinki, meel walba maalin wal qofaa lagu dilaa. Of course isma barbardhigayo meel nabad ah iyo meel aan nabad ka jirin. Soomaaliya ani waxaan idhahdaa keliya dhib waa ka jira, laakiin dhibkan haddii la yidhaahdo 7dii Febraayo la bilowday, xoogaa waa cadaalad darro wuu jiray haddii dadkay u arkaan. Laakiin dee magaalo metropolis ah oo 3 milyan ku dhow ay ku nool yihiin, Xitaa hadday ahaan lahayd magaalooyinka Los Angeles oo kale oo waddan degan ah, ama ay ahaan lahayd Copenhagen oo kale, criminalityga horta iyo aan kala saarno waxa criminalka ah iyo waxa ma aragtay oo argagixisada ah aan kala saarno. Marka laakiin marka askari oo aan ka baqaynin in laga daba hadlo ama garaadaha laga dejiyo uu sidaa sheegtay jidka 30-ka uu ku marayo, maaragtay, xabada ku marayo, waxaasoo kale waa shaqsi ama individual discipline xun. Haddee wax walboo ka dhaca askari xataa dad dhibaateeyey ama bajaaj wiil wada xabad ku dhuftay, Farmaajo dowladdiisa ka mas-uula. Haddee waxay noqonaysaa ayaan daro. Dowladda responsibility way saaran tahay, laakiin haddii la yidhaahdo wax walba fara way ka baxeen, let's say 2 sano ka bacdi dowladdan way dhacdayba, dowlad kalaa timid. Maalintii dowladda cusub ay timaado ee bilaabato, ma laga yaabaa dilkii rafaadkii dhaci inay istaageen Soomaaliya 100% ay noqonayso? Ma laga yaabaa inay dhacayso? Allahu yaclam, way dhici kartaa, laakiin say ku socoto u malayn maayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay dowladdan mid dhaanto haddii Ilaahayna siinayo hana siiyo, laakiin hadda weli ma aragno dowladdan dhaanto. Dowlad goboleedyadana, Cabditaaxow, waxay ku istaagan yihiin, aniga waa soo aragnay Nairobi isku last week, waxay u istaagan yihiin han la soo kala dhex galo. Horta waa kasoo dhex baxay Hirshabelle, kasoo dhex baxeen, han la soo dhex galay leeyihiin, fahmaysaa? Marka dowladdana waa diid, waxay tiri anagaa Soomaali isku ah, aan isfahanno, haddaan isfahmaynin. Hadda marka sheekadu waxay taagan tahay filmada cowboy markaa fiirsi laba bistool saan isugu hay, Ingiriisku waxay yidhahdaan, "Who blinks first?" Yaa maaragtay indhaas ku qaban doona? Aniga meel iga qor, maanta haddaan nool nahay waxaa blink samayn doona dowlad goboleedyada iyadoo imaadeen ayaa la arki doonaa oo soo xaro. Laakiin aniga waxaan kusii faraxsanaan lahaa madaxweynaha iyo dowladda in odayaasha Soomaalida waxay jeceshahay walaalow wax dhaan male, In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intay diyaarad qaataan ay tagaan Kismaayo, ay tagaan Cadaado, ay tagaan Baydhabo, ay tagaan Garowe, ay yidhaahdaan walaalow, wax kastoo naga dhexeeya oo Soomaalinimo waxaa ka weyn waddankii Soomaaliya ka weynay calankaani aanan suna imaadno, taasna wax ku ogaayan.
Si fiican.
Laakiin anaa kaa shaf weyne, anaa kaa kuleeti dheer, waxba keeni maysa, Cabdifataax.
Horta waa arrin saxa. Mar kasta marka aan ka hadlayna waxaa fiican waxa positive-ka inaad ka hadashid, negative-kana aad yaraysid. Laakiin haddaad fiirisid arrinkan kusoo qaatee, ninka meesha ku mariyey, xabadda ku mariyey, keligiis maaha. Siyaasiyiinta oo dhan aa cabsanaya, ciidamada oo dhan aa cabsanaya in meesha loo dilo.
Waana fahmi kara, waana la dilaa.
Waxaan ka wadaa Ninka saas ku maraya la rabay amniga dadka inuu sugo, dadka uu ka cabsanaya, marka suu amni u sugi karaa? Marka waa taas. Laakiin arrinka la raba inaan hadda kugu bilaabaya waxay tahay, ani madaxda meesha joogto ma eedeynin. Waxaan u eedeynin magaalada Muqdisho markaad tagtid, hadduu xitaa nin daacada hadda kasoo qaado madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare kasoo qaado, haddii rag daacada yihiin oo ay waddanka yimaadiin oo raba inay ka shaqeeyaan, markuu waddanka qofku yimaado uu arko xaalka ku jiro ama dadka magaalada jooga sidaysan aysan diyaar ugu hayn in nabad qaataan, waddankii laga shaqeeyo, qof kasta markuu dadku fiiriyo uu ka yaabo. Wallahi hadda magaalada Muqdisho waxaad dhahaysaa dadkii magaaladan lahaa ma joogaan miya? Sida qof ka naxayaa ma jiro. Dadku waxaad u malaysaa qof kasta wuxuu sii jebin, uu sii jebinayaa, wuxuu xadi karo uu xadayaa. Marka waddanka markuu xitaa qof daacada uu yimaado uu is yidhaahdo dadkan u shaqee, uu saas u fiiriyo dadkan inuusan waxba ka qaban karin uu arko, wuxuu isku dayaa 2 sano ama sanadka kugu dhiman ka faa'iidayso, waxa ka urursan kartid ka ururso oo la hoyo.
Aad iyo aad.
Oo madaxda keliya ma fiirinayo, laakiin haddana waxaa fiirinaysaa waxaa loo baahan yahay dadka wax hogaamiye u noqda dad waxa dadka say nabad dadku iyaga nabad sugan kara.
Laakiin hoggaan bay u baahan yihiin.
Laakiin waxay u baahan yihiin wax hogaana. Waxaa isleeyahay hadda madaxda dalka hadda ka talisa inay xoogaa hogaamintii dadka yareeyeen oo iyagii iyo shacabkii maaragtay la dhex galay.
Shaqada ay ka gaabiyaan.
Marka haddii iyagii shacabka dadka ku dhex jira ay ka dhex baxaan oo shacabka ay hogaamiyaan, inay ku guuleysan karaan nabadda iyo amniga. Sidaasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Noo soo gaabay aan siyaasadda ayaan usoo dheeraynin.
Horta runtii waa kugu raacsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan oo aan aqaanaa, personal u aqaanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Si fiican.
Aan ku tilmaami karo waa dad decent ah, dad fiican, Soomaalinimada ay ku dheer tahay, laakiin labadooda keliya waddanka ma maamuli karaan. Dadka mar walba waxay yidhahdeen, xataa Saddam Xuseen iyo Khadaafi marka oo lasoo qabtay waxay yidhaahdeen annagu waxaan ma ogeyn say u dhaceen. Laakiin qofka markay mas-uuliyadda saaran tahay isaga ayaa laga doonayaa in uu responsibilityga uu qaato. Taasna waxaan u leeyahay maanta waxay kusoo toosayaan labadaas oday ee Soomaaliyeed ee madaxda ah, berrina la bedeli doono, waxay kusoo toosayaan jacaylka waddanka inay wax u qabtaan. Laakiin saa sheegtay, dad waxaa jooga oo ka faa'iidaysanaya, la awoodeeyey, awood la siiyo, ka faa'iidaya. Taasna lagama xishoodo. Anoo aad ogtahay dowladda inaan taageero, haddana kama leexdo, waayo anigu waxaan ogahay dowladda waqtigeeda wuu dhammaanayaa.
Si fiican.
Hadday soo laabtaan waa soo laabtay, hadday soo laabina kuwa kala imaanaya, laakiin Soomaaliya waqtigeeda ma dhammaanaya. Laakiin waxaan kugu aaminsanahay dowladda hadda tusaalaha ugu dambeeya aan ku siinaya waxay tahay, dada waxay yidhahdeen waddooyinka magaalada Muqdisho maxaa loo xiraa?
Runtii logic-aan haddii loo fiiriyo wadooyinka, aniga haddii la yidhahdo waddo la xiro oo dadka ay ku dhibaatoobaan iyo in sidii maanta oo ah 14-ta Oktoobar barnaamijka aan duubaynoo kale ma dhacaysa, haddii aan isbarbar dhigo waxaan dhihi lahaa waddada ha la xiro, ha la lugay, baawar yaa la raacin, sababtoo ah maamulkii waddanka ka jiray mana ku wanaagsan hadday wax sameeyaan, hadday wax kala sameeyaan waa ku wanaagsan. Laakiin waddankan aniga waxaan ku hayaa, waddankan wuu jirayaa, Cabditaaxow. Waddankan haddaan nool nahay wuu jirayaa.
Ka taliyo.
Ilaahay ha u keeno. Waxaan ku ducaynaa ma ahan dowlad baan taageersan oo ka soo jeeda, Ilaahay uun ha u keeno qof ma aragtay cadaaladda ku maamula, musuq maasuq la dagaala, dadka dhibay la dagaala, dadka nabaday rabaan. Idaas maanta ani adiga rag saaxiibaan nahay, laakiin ma aha inaan qori aan isku haysano, waayo kala mabda ayaan nahay. Waa waxaa jirtay qori aan isku qaadan lahayn, laakiin maanta debate rag saaxiibaan nahay, markaan dhammayna gacanta isgelina oo kala soconaynaa.
Ma jirtaa.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka oo oppositionka dowladda ka soo horjeeda dowladda inay isla fadhiistaan ay yidhaahdaan wax kastoo jira si civilized aan u shaqayno, waddanka Soomaaliyan aan u turno.
Ma intaasaa muhiima. Inta haddii la fahmo, aragta madaxda waddanka haysta iyo mucaaradku labadaa fahmaan, waxaa laga yaabaa inuu uu dhaami lahaa amniga iyo horumarka waddanka hadduu yaala. Laakiin sida iga muuqato, xoogaha qolo kasta way isgeejinaysaa, ha u badnaadaan weliba dhinaca dowladda, inay xoogaa geejiska iska daayaan oo ay isfurfuraan.
Markay power haystaan mar walba waa isgeejiyan, waa iska caadi, kuwa kale way samayn jireen.
Waa dareemi karaa ha sameeyaan, laakiin dee waddanka dee in loo naxaa muhiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa isku raacsana.
Mar xoogaa geejiska la iska daayo, ha la wada fariisto, sale ha la fariisto, arrinka saas in lagu dhaweeyo ayaa muhiim.
Aad iyo aad, waa kugu raacsana 100%.
Bedelo laba saar, dhinaca kale noo sii bedel, siyaasadda naga sii yaree.
Okay.
Soo ku socono.
Maya, kolley adiga siyaasadda waa ka hadashay, naqaskii waa iska saartaan u malaynayaa.
Mayde xoogaa naqas bay saas iguma jirin dhinaca siyaasadda, way ogtahay Naasiro.
Waxaa kaloo la doonaya, aroosyadii waa bateen horta. Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo arrintaas, waqti fiicanna waan haysanaa. Arooskan waxaa loo sameeyaa ha lagaa sheekeeyo. Soomaalida way is aroosi jirtay. Aqal Soomaali baa la isku aroosi jiray. Kolley hooyooyinkeena, aabayaasheena kuwooda nool qaabka isku arooseen ilaa hadda. Soomaaliyana waagi yar waxay ka aan jirtay furitaanka iyo waxyaalaan, waxay ka aan jirtay wax taabuu ah oo laga xishoodo aan laga hadlin. Haddii hebelba la furo, bismillahi raxmaan raxiim la dhihi jiray. Laakiin Cabditax, ma isdhihi kartaa guurka fuyada ayuu noqday habeenkaa keliya ha laga sheekeeyo, helicopter ha lagu soo dejiyo, diyaarad ha lagu qaado, iyo iyadoo hadda ay jirto guurkii ajaaniibta oo farabadatay hadday aan lahayd dhankii dumarka iyo ragga hadday aan lahayd? Marka isbeddelkaas ma qurbaha keenay? Xataa wadankii hadda laisku aroosayaan aragnay ajaaniibtii diyaara ay soo raaceen wadankii aroosayaan. Marka adigu ra'yi ahaan guurkan fudaydka ah iyo furitaankan batay iyo guursiga ajaaniibta seed u aragtaa?
Wala hadda hadaa fiirisid, maalin dhaweyd dhacday yar oo ka dhacday Uganda, aroos ka dhacay baa wuxuu ku baxay $62,000.
Miskiinka.
Aroos fiican uu dhigtay nin naag ahaayeen. Isbuuc ka bacdina ninkii naagta isku dhiganaa aa YouTube-ka lasoo geliyay, YouTube ku jira. Waxay leedahay ninkan mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, wax lacaga ma haysto, waa hal isbuuca u dhexeysa, wax lacag ma haysto, meesha cunto la'aan u hayso arooskii.
Aan isdayno.
Ha, aan isdayno.
Bismillah, 62,000 oo lagu
62,000-na hal habeenuu ku dhigta. Marka aroosyadan lacagta lagu bixinaya tirada badan ee xitaa lasoo ururiyo, waqti lasoo qaatay, haddaad aragtid, waxaa ka fiican in dadka la iskugu yeero, xalfad yar loo sameeyo, kabacdina labada qof iska talxiis aadaan oo Turkiga ama Antalya meelahaas iska aadaan.
Kaas, waa kaas.
Marka haddaad aragtid dad lacag Soomaali sidaan loo socono, weliba nin qurbaha si fiican uga warhayaa, nin walba shaqadiisa wuxuu ku shaqeeyo wax oo dhan waa la soconaa. Aroosada markii la dhiganayana waxaa laga yaabaa wiilkii gabadha waa inay ugu yaraan 2 sano, 3 sano isku diyaariyaan si maaragtay arooskaas ay habeenka uga shito.
Reerkan oo gacan ku siiyo.
Reerkana gacan ku siiyo. Dhaqaalahaas la ururiyey hal habeenaa lagu baaba'aya. Waxay riiska bacdina waxaa la isku haystaa dhaqaala lasoo qaatay iyo biil iyo kaali bixi.
Iyo bangi lacag laga soo deensado.
iyo bangi Lacag laga soo deensado. 90% dadka arooskaas dhigtaa waxay galaan black listiga ay galaan oo xaqiiq.
Wayna dhacdaa.
Wayna dhacdaa.
Meel walbay ka dhacdaa.
90%, haa. Marka waxaan dhihi lahaa qofka markay dadku is aroosayaan in xalfad la dhigo, dadkoo dhan wada ogaadaan oo ka war helaan waa arrin fiican. Laakiin arrinkan maaragtay kabadbadiska ah ee awooddaada aan ahayn ee laisku dhibayo, arrin ilama fiicna. Gurigaasna u malayn maayo dee Fusuq dee waa taqaanaa.
Inuu waarayo inta badan. Waa la sheegay, waa la sheegay.
Ma waarayo.
Okay, tan ajaanibta la guursanayo hadda oo soo fara badatay.
Walaa ajaanibta haddaad fiirisid anigu wadamadan qurbaha aan joogno, weliba Scandinaviankan, dhib badanaa ka taagan, sababtoo ah badanaa gabdhihii iyo wiilasha haddii la fiiriyo, Finland tusaalahan hadda soo qaato, wiilashii gabdhaha haddaad fiirisid, dadku waxay yidhahdaan gabdhaha aad u badan. Wiilashiina ciyaar iyo bilaa micna iyo wax iskaga jiraan inay habeenkii iska warwareegaan oo meeshaas. Gabdhihii Soomaalidana guriga lagu hayaa, guriga iska fadhidaa. Markuu yaraado contact, waxaa aad u yaraadayba contactida u dhexeeya Soomaalida gabdhaha iyo wiilasha, aad buu u yaraaday.
Marka taas waxaa keenaysaa gabdhihii inay yidhaahdaan dee wili Soomaalida nooma soo jeedaan.
Niman ajnabi aan ka raadsanaynaa.
Ee niman ajnabiga ka raadsanayna. Marka taasaa soo dedejinaysa oo badinaysa in isdhexgalka ajaanibta iyo Soomaalida.
Ay yaraat. Marka tusaale ahaan anay i qusaysaa Cabdinaasir, ana waa taqaana aniga gabar ajnabi ah waxaan qabaa 21 sano, caruur bay ii leedahay, saddex caruur bay ii leedahay oo waaweyn oo runtii nolol aan aad ugu faraxsanahay.
Fiican. Maasha Allah.
Marka society-ga, bulshada Soomaaliya, anigoo kale dadka yaqaanaan acceptable ma ka ahay? Aniga kama welwelin acceptable ka ahay, ilaan aniga qof raashin iga bixiya ma jirto. Laakiin okay may tahay anigoo gabar 21 sano qabay, waxa keliya ay uga duwan tahay Soomaaliyad ma ahan, waa ajnabi. Laakiin haddii la yidhaahdo gabar Soomaali berriha laguu guuriyo, gabadhii aan isfahmi kari weyno oo tii Ilaahay timaado oo aan kala tagno oo kale, marka society ahna bulsho ahaanta acceptable may noqotay, wax la aqbali kara bay noqotay in Soomaalida waa isguursan, way kala tageen la yidhaahdo. Laakiin dadkii ajnabiga oo waqti badan aa qabtay oo isla waaraysan la yidhahdo maasha Allah aan la dhihinoo hebel ajnabiyuu qabaa la yidhahdo oo judge lagu noqdo oo la yidhaahdo saasay tahay. Marka Soomaalidu saas sababtay u sameeyeen maxay tahay? In guud ahaan waan arag dad badan oo ajnabi guursada. Ajnabi wax hadda bilowda ma ahan, 50 sano karaa la guursan jiray, qofna noloshiisa meesha ku faraxsan yahay ayaa la guursadaa. Marka maxaa keenaa is leedahay in Soomaalidu in boqolaal jeer aan isguursano, aan isfurno, laakiin marka qofka ajnabiga guursado maaragtay farta lagu taago? Maxaa keena?
Wallahi nin wada waayadii hore aaday u dhib badnaan jirta qofka ajaanib markuu guursado in la yidhaahdo naagtaas ama wiilkaas waa laba qof oo hallaabay ma. Laakiin hadda haddaa fiirisid sanadii ugu dambeeyey markii arrimahan soo socdeen ay soo bateen, aaday u yaraatay. Tusaale ahaan hadda haddaad fiirisid labada qof Soomaali markay isguursadaan, weliba dhinaca qurbaha, furitaanku wuxuu noqday wax iska caadiya, waa iska easy uu noqday. Laakiin hadda haddaad fiirisid ajaanibta, weliba ajaanibta kala jirta oo kala baxsan, si fiican aad u kala haysan.
Carab, African, European, waxay ahaadaan Chinese, waxay ahaadaan.
Afrikaan, African, yeah. Marka hadda wadamada Scandinavianka markii ay isguursadaan Soomaalida iyo nimanka badanaa soo islaama, gabdhaha badanaa guursada ee soo islaamay markay isguursadaan, aad buu u yaryahay maaragtay isfuritaankooda iyo waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay dhinaca guriga si fiican ninkaas uga caawiyo oo ka hagaajiyo, laakiin dhinaca faamiligeeda xoogaa ay culays yar dareento, way dareemaysaa. Laakiin waxaa xaqiiqda jirta ah nina waxaa saaxiibo nahay gabar Finnish u qabay, inkastoo aysan islaam ahayn, gabar Finnish u qabay. Gabartu way fiicneed, hal cunug u dhashay. Marka nin waxaan ku yidhi wuu furay markii dambe. Waxaan ku yidhi maxaa u furtay? Wuxuu igu yidhi nin subax kasta markaan soo kaco dabeecad aan aqoonin iyo dhaqan aan aqoonin.
Well, tabcan waa ka dhaqan duwanta.
Dhaqankay aan aqoon aan baranayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxay igu noqotay xoogaa dhibaato, subax kasta dhaqan baro dhibaato igu noqotay buu yidhi. Markaan waxaan kula talin lahaa Soomaalida in hada diinta markooda waa kow.
Of course.
Diinta muhiim.
Muhiimadda ugu hooseysa.
Laakiin gabdhaha iyo wiilasha markay guursanayaan, qof isku toosanoo diin wanaagsan oo dhaqan wanaagsan koowaad ha raadiyo, qof oo isku wadankiisa yihiin. Hadduu waayo dee qof
Asaga markaas uu happy ku noqonayo.
Happy ku yahay oo ku faraxsan yahay oo uu ku qanacsan yahay inuu guursado, maxaa diidaya?
Wax diidaya Noloshu waa wax yar.
Wax ceebna maaha. Taas waa.
Okay, marka gabagabadii iyo gunaanadkii adaan ku siinaya marka su'aalaha ugu dambeeya, adaa marti igu ah barnaamijyada noocaana insha Allah mustaqbalka waan samaynaynaa.
Fiican. Si fiican. Insha Allah.
Haddii Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar uu naga joojiyo uu faladagankan iyo waxaan uu naga dabato. Teeda kale waxaad ku aragtay Xamar intaan u tegey waraysi oo caawa ayuu soo gelayaa sida la iigu sheegay TV-ga Horn Cable iga waraystay. Markii ugu dambeysana koofiyada iska saar yiri shanla. Marka maanta waxaan kaa codsanaya shanlana mar waa wadatay inaadan koofiyad iyo shanla waxaas igu soo saarin. Hadda Turkigaan u socdaa saa kugu sheegay, xoogaa lacagaan soo ururiyey, Turkigaan rabaa mar dhow inaan kaa timi weynaaday ku dhowdahay. Marka su-aasha ugu dambaysa adaan ku siinaya saaxiib.
Yow Cabdinasr, waxaan ku weydiin lahaa miidiyaha hadda sida fiirisid Soomaalida dad waxaa arkaysaa isku dhegdhegeen oo haddana isboortiga khaasatan haddaad fiirisid aad baa la iskugu dhegdhegan yahay. Waxaa la iskugu dhegan yahay ma fahmin sababta isboortiga hadda wadamada aad aragtid dhaqaala kuma baxo, dhaqaalana lagama helo. Waxaad arkaysaa dad saaxiibo isla socda oo inay kala baxaan ama guruubyo kala noqdaan, laleeyahay hebelo hebel ha isku sawirin, hebelo hebel ha salaamin, hebelo hebel ha u tegin. Marka maxaa xanuunka nooca intaas leeg waxa keenaya muxuu yahay?
Waa very simple. Aniga waqti badan ayaan saa la socotid dhanka isboortiga warbaahinta aan kusoo jiray dhowr iyo toban sano hadda. Waxa keliya oo keeni kara waxay tahay maanta anaga rag saaxiibo isnaqaanaan nahay. Maanta aniga waxba igama gelin qofka adi saaxiib aa la tahay, qofkaa la shaahdid, qofkaad israacdaan, it's not my business. Laakiin ka waran maanta waraysigan hadduu social mediaha xilligan laga daawanayo, qof qaarkood u arko wuxuu ku leeyahay Aftaaxow, niyahow, nin fiican aan kuu malayn jiray, bes waa islaan kaa qaadi maayo.
Si fiican.
Sababta maxay tahay? Waxay tahay ninkii Cabdinaasir oo aan necbaa. Haddaad tirahda Cabdinaasir maxaa ku nacday? Hadi Cabdinaasir waxaan ku nacay ku leeyahay dowladdu taageeraa ama Arsenal uu taageeraa ku leeyahay, ma og tahay? Marka waxa keenaya Waa ku dhintaay Arsenal.
Kooxdaada Arsenal mee?
Marka waxa keenaya intaas wax kale ma ahane, waa dadkii oo kalsoonidii ay ka luntay. Qof adiga kaa bixiya ma jiro raashiinka caruurta aad siisid, iskuulka aad ka bixisid qof kaa bixiya male. Marka waxaa la iskula joogaa respect in laysku sameeyo, dhaqaal lagama helo. Laakiin maanta qof ayaa wuxuu leeyahay hebel iyo hebel ayaa Finland wax ku sameeyey, maalintuu sameynay ana waa la sameynay inaan ku xumeeyo. Muxuu ku xumeynayaa? Hebel buu shaaha la cabayey. Marka waxaasna waxaa la doonayaa in laga weynaado, ilaan hadda da' nooma yara. Soomaalida waxay ku maamaadaa 40 jir 40 uma yara. Marka haddiiba 40 go'aan gaarnay, waxaa la doonayaa in laga gudbo. Laakiin weligaa intaa nooshahay iska daaya xataa qof saaxiib kor ah, ninka adiga isku aabbiis hooyo tihiin, hadduu ku yidhaahdo nin ninkaas kama helin, dee ninkaas waxaa dadan kale wada hadlo wixiina dhammaysta, laakiin ninkaas ha salaamin, shaahi lacbin, sheekada meesha ka bilaabatay meesha ka waa wax daciif ah, sidii la dhihi jiray dhoocilaa isku dhegan oo kale, sheeka dhoocilay noqotay, dhoocilina noqdeen.
Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilka dowladda ka haysa muxuu yahay adoo Xamar?
Aniga Haa.
Adoo Xamar wareegi arkaa. Xilka ka haysa muxuu yahay?
Xilka dowladda ama hayo, siyaasaddan kusoo laabanay. Aniga horta caawa waxaan idin caddaynayaa oo su-aasha saaxiibkay i weydiiyey, anigu xil uma hayo dowladda. Xamarna waa tagaayo, dee Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Sida Cadaado lagaama xiga loo yidhaahdoo kale, Xamar cid kaa xigta ma leh. Waa tagaa, waqti walbaan tagaa, tikidkaygaan la baxaa, hotelkaygaan iska dhiibaa, waxaan Liidaan tagaa, of course, anaa iska dhiiba.
Adaa iska dhiiba? Oo Jaziira?
Waa taqaanaa, Jaziiraan degaa, hotelka ugu quruxda badan, ugu cuntada macaan, ugu nadiifsan ayaan degaa.
Habeenkii meeqa wato? Saddex ama laba?
Habeenkii imisa lagu degaa ah? Waxyaala qaar hore kama hadli karee.
Saas miyaa? Okay, Ka soo.
Social media. Markii ugu dambeysay $5 oo ah habeenkii laga waxyaala qaarkood lagama hadli karee. Marka maya, laakiin waa ku faraxsanaan lahaa dowladdayda inay maaragtay xil ii dhiibto, xil aan u qalmo, laakiin ya.
May hay, fiiri, ana hadda isku dayno, hadda ma rabo inaan qof aan sheegin, aan rabay in xoogaa la kulmo maaragtay.
Sheeg please, waa furan tahay saaxiib, waa madal furan waaye.
Marka ma rabo inaan sheego, xoogaa waxaa laga yaabaa in arrimihii maaragtay. Marka aragno madaxdayna, dadweynuhu markay rabaan inay madaxda arkaan, waxay ku qaadataa waqti. Qaarkood xitaa in loo wacay oo la keenay wadankii aysan arkinba oo iska soo laabtay. Adigu laakiin waxaa ula kulantaa si xoogaa sahlan oo markasta waxaa arkaa adoo sawir iyo madaxtooyadii, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo la sawiran. Marka haddaad xil u hayn, say u suurtooda?
Waa runta. Horta su-aal muhiim oo jirta waay meesha. Horta dadku waxay isku qaldaan Farmaajo inaan isla bilawnay moodaan, madaxweynahan ka hadlaya ugu horeyn, inaan isla bilawnay 7dii Febraayo sanadkii hore. Sheekada waa ka horeysay, 10 sanay ka horeysay sheekada. Evidence aan yaala caddeynaya yaala, mararka qaarkood aan soo geliyo marka qaras aan rabo inaan kiciyo, kuwaasoo ah in videos July anagoo u dabaaldegayno waqti horaan saaxiib ayaan isnaqaanay more than 10 years, 12 years. Marka waana campaignkan waan u galnay oo waan gacan qabanay adduunkana, xataa Finland iyo meelaha kale markii election uu ka dhacay, Maraykanka iyo meel walba. Marka campaign aad gashid, maaragtay, is normal qofka inuu ku arki karo oo u fududayn kartid iyo qofka markaa taageero u tahay. Tusaalahaan Maraykanka oo kale, marka campaign uu dhaco, safiira lagaa dhigaa, xataa qofka campaignka ugu jiray safiiray ka dhigaan, waxaa sameeyaan. Marka dhankaas waaye. Markaan u tegayana aniga xilna kama doonti, shaxaadna kama doonti. Madaxweynaha waan u tagaa, wixii aniga as a citizen of Somali oo nin Soomaali ah uu ka dhagaysan lahaa waan u sheegaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka saasuu ku qurux badan yahay, waddanka saas hadduu iga maqlayo wuu qaata, special advisorna ma ihi. Ra-iisul wasaaraha saas oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka, waxyaabihii ugu badnaa aan ka soo faa'iiday dastuurkan qabyada ah siduu u kala waxyaalo badan aan ka soo faa'iiday. Marka waa tagaa. Haddii waa runay, madaxweynaha qof kasta u taga, ra-iisul wasaaraha ma arki karo, laakiin adiga markaa meesha aad tegtid oo aad taageero ah u tahay oo advicena lagaa dhegaysanayo oo haba yaraatee hal daqiiqo, waana fiican tahay. Aadaan u taageersanay madaxweynaha iyo oo prime ministerka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo soo celiyo marka madaxweynaha Farmaajo u dhammaatana ra'iisul wasaare Kheyre inuu madaxweyne noo noqdo, waayo aniga iyo Soomaali aad u fara badan ayaa ku qanacsan. Adiga xataa deep down waa ku qanacsan tahay.
Ma Ha sii gelin, ha sii gelin. Taas doorashada Ilaahna gaarsiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Next, insha Allah, nin aan rajeynaya imanaya culus weliba.
Ma ii sheegi kartaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maasha Allah. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shacbiyo badan, aad aad badan u haysta. Insha Allah.
I disagree with you, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ani adoo kale oo Soomaali ah, nin bisil oo siyaasi ah. Hadduu la yimaado siyaasad fiican waan ku qanacsanahay. Waxaan kaa ballan qaaday haddaan noolahay maanta ninka ugu horeeya oo taageero oo garab istaago oo isku day inaan arko inaan noqdo. Laakiin waxaan rabnaa qof oo dadka dhan isu keena ayaan rabnaa.
Taasaa muhiim, laakiin sidaan la wada soconno, fiiri, waxaa la yidhi Fuliga geesiga waxaa abuura fuli, soo ma ogid?
Geeska fulay abuur, sax.
Marka shacbiyadda Soomaaliyeed aad buu wuxuu ku haystaa.
Ah, maya.
Magaca
Kolley shacbiyo waa haystaa, social media waa haystaa, laakiin waa u rajaynaynaa haddii waddanku u fiican yahay. Aniga siyaasaddiisa iyo waxaan haddaan ku faraxsanahay, waddankana u fiican yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacmo furan waa muxuu kaga duwan yahay raggeena Soomaaliyeed iyo gabdhaheena Soomaaliyeed?
Markaad fiiriso xoogaa ahaa maaragtay ninka odayga waa aftahanna waa yahay.
Wala aftahanimo haddii lagu noqonayo Hadraawiyaa noqon lahaa madaxweyne.
Siyaasadna waa Siyaasadna waa hayaa ninka.
Ha, waana kala hadlaa haddii si loo fiiriyo.
Marka insha Allah Waxaan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay qaaliga ah Cabdifataax Maxamed Qaaje.
Marka insha Allah, waa noo sida
Aad sharaf iyo qiimo ii tahay.
Next time haddii Ilaahay
Barnaamijyada noocaana dadka kulli waa u bogayaan. 45 minute aan samayn inaan samayno oo debate dadka waxa la yidhahdaa open society debate ay sameeyaan aan u samayno. Waana mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay social media caayada dadku inay ka daayaan. Madaxda la caayin, shacbiga la caayin, mucaarada la caayin, waxba la caayin.
Ra'yigan ha lagu kala duwanaada mar walba. Waa mahadsan tihiin.
Intaas muhiim.
Sola Portal ayaan idinka salaamaya. Aan Cabdifataax, weli waxaan ku suganahay ama sii joogi doonaa meeshan insha Allah. Kuwana kaloo live-na waan samayn doonaa. Haddii suulka saara Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar, waan kuu soo socdaa, liin baad ku cabaysaa Muqdisho, ballan baan kaa qaada haddii aad joojin weyso faladagan 2 iyo 3 iyo shanlooyinkan aad soo qaadatid. Waa salaamantiin dhammaantiin. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentan ka doortay. Aftax iga gejide sida dayaxanuuray habeen badan dilaacay waa qaalkii daruurtay. Cabdifitaax in the house from Helsinki. Cabdifitaax ku salaamaya, asxaabtayda ku salaamaya.
Mid lamida.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweenkan ka doortay. Sida dayaxanuuray habeen badan dilaacay waa qalkii daruurtay. Waxaan joognaa Aarhus, Denmark. Yalkaan jeclaaye hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbaana lagu tumay. Inta dambe si fiican u dhegayso. Gabadha Muqdishoy joogtaa. Dalmataan jeclaaye hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbaana lagu tumay. Taa gabadha Muqdisho joogta soomaan?
Saasaad ii sheegtay.
Muqdisho saasaan kuu sheegay, saasaan kuu sheegay. Waxayga dardaarana ducaduma noqotee, doogiyo dareemadu qoraxduna dalaalimo, dadku waa baha iyo deeqay hooya noqoy. Gabadha Muqdishay joogtaa loogu talagalay way istaqaanaa. Aniga iyo saaxiibkay waa idin salaamaynaa iyo aniga nagu wada socotaa.